Waxaa dhagaheena ku cusub xildhibaan xasaanadii lagala laabanayo ama xildhibaan xilkii laga qaadayo. Waa arrin nagu cusub, waana muhiim xilligan la joogo. Markaan sidaa kuleeyahay, ulama jeedo xildhibaan gaar ah, kama hadlayo arrin khuseysa xildhibaan gaar ah, laakiin xildhibaanadeenu qaabkay u dhaqmaan waa baagamuudayn caadiya iyo danaysi. Danba kama lahaba in kulan qabsamo, inay shaqo qabtaan maba rabaan. Xildhibaanadeena qaar halkii ay shacabka u shaqay lahaayeen inaan baarlamaankuba shaqayn ayayba ka shaqeeyaan. Macnaha shaqo antiyay qabtaan tii loo diray mid kasoo horjeeda. Weligood deegaan doorashadooda horta ma tagaan, dagaalka dalka ka socda qayb kama qaataan, sharciyadii iyo meeshii laga wadana waa ay hor istaagaan oo inay shaqeeyaan ma ogola. Mar kooram la-aan dhacdo baajiyaan, mar inta tagaan ku dhex buuqaan oo buuq ku baajiyaan. Maantadan hadda aan idinla hadlayo, baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacabka wuu baaqday, wuxuuna u baaqday buuq. Waa la aamusi waay xildhibaanadii gelay camal ay isaga orinayaan meesha, iyo mar ay isku dhex feeraan oo xitaa ciidanka iyaga nafsadooda ilaalinayay ay meeshii dhexdeeda ku feeraan. Marka xildhibaanadii waxooda waxay iska noqdeen fowdo. Kulankii golaha shacabka maanta wuxuu u shaqay waayey oo u baaqday buuq iyo sawaxan ay xildhibaanada laftigooda sameynayeen, kadib markii la keenay ajende uu ku jiro xilka xayuubinta xildhibaan Abiib, xildhibaankaasoo lagu eedeeyey in uu kulamada soo xaadiri waayo. Dabcan xildhibaanada dhexdeeda waxaa ugu jira tiim kale, marka waa ay difaacayeen oo waxay oranayeen xildhibaankaas lagama xayuubi karo. Waxay ogyihiin haddii isaga lagu guuleystay inay iyagu ku xigaan. Marka waa sheeda sare ayaan noloshayda ka difaacaya. Laakiin waxaa dhacday in golihii shacabka maanta u xirmo, loona shaqay waayo, laguna kala tago buuq dartiis, xildhibaankiina aysan keenin. Dabcan ajendayaashii kalena sidaa iyaguna lagu kansalay. Intii ila socotay muuqaalkan kii ka horreeyay ee saaka, waxaan idinkugu sheegay in golaha shacabka dhexdiisa ay ka jirto xilgudasho la-aan, baarlamaankii Soomaaliya in uu adduunka iska dawaafayo, dalkiiba uusan dan ka lahayn, shaqo dowladeedna aysan haynin gebigood inta badan. Marka waxaan sheegay in isla xisaabtan dhab ah loo baahan yahay. Isla xisaabtankiina waa kaa ku maqanoo la la-yahay oo la raadinayo, iyo mid joogo inuu shaqeeyaba uusan rabin oo buuq lagala shaqey la-yahay. Iskaba dhaaf inay dad u tagaan oo dadkii soo doortay dib ugu laabtaan oo wax u qabtaan, taa iska dhaaf. Marka halkaa waxaa ka muuqatay in aan shacabka shaqaba loo hayn, sharcina in lagu kala baxo aan diyaar loo ahayn, laakiin meesha la isugu yimaado in lagu buuqo. Golo geelay laga dhigay meeshii, xarun fadhi ku dir laga dhigay, shaah inta lagu wada cabo lagu soo kala tago. Dhanka kale, aqalkii sare ayaa isaguna wuxuu u baaqan tagay kooram la-aan. Waxaa noo tala ah inaan u dareerno doorasho qof iyo coda, inaan soo saarano xildhibaano annagana matala oo annagu aanu doorano, codkeenna kusoo saarno, hadhowna codkeenna ku tuurno. Madax saasa, xildhibaano saasa, wasiiro saasa, madaxweyne saasa ayaanu u baahana. Uma baahnin xildhibaan mushaar iska dhuuqaya, innagana madax furasho noo haysta oo xataa ogoleen in shaqana loo qabto. Waxaa dhagaheena ku cusub xildhibaan xasaanadii lagala laabanayo ama xildhibaan xilkii laga qaadayo. Waa arrin nagu cusub, waana muhiim xilligan la joogo. Markaan sidaa kuleeyahay, ulama jeedo xildhibaan gaar ah, kama hadlayo arrin khuseysa xildhibaan gaar ah, laakiin xildhibaanadeenu qaabkay u dhaqmaan waa baagamuudayn caadiya iyo danaysi. Danba kama lahaba in kulan qabsamo, inay shaqo qabtaan maba rabaan. Xildhibaanadeena qaar halkii ay shacabka u shaqay lahaayeen inaan baarlamaankuba shaqayn ayayba ka shaqeeyaan. Macnaha shaqo antiyay qabtaan tii loo diray mid kasoo horjeeda. Weligood deegaan doorashadooda horta ma tagaan, dagaalka dalka ka socda qayb kama qaataan, sharciyadii iyo meeshii laga wadana waa ay hor istaagaan oo inay shaqeeyaan ma ogola. Mar kooram la-aan dhacdo baajiyaan, mar inta tagaan ku dhex buuqaan oo buuq ku baajiyaan. Maantadan hadda aan idinla hadlayo, baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacabka wuu baaqday, wuxuuna u baaqday buuq. Waa la aamusi waay xildhibaanadii gelay camal ay isaga orinayaan meesha, iyo mar ay isku dhex feeraan oo xitaa ciidanka iyaga nafsadooda ilaalinayay ay meeshii dhexdeeda ku feeraan. Marka xildhibaanadii waxooda waxay iska noqdeen fowdo. Kulankii golaha shacabka maanta wuxuu u shaqay waayey oo u baaqday buuq iyo sawaxan ay xildhibaanada laftigooda sameynayeen, kadib markii la keenay ajende uu ku jiro xilka xayuubinta xildhibaan Abiib, xildhibaankaasoo lagu eedeeyey in uu kulamada soo xaadiri waayo. Dabcan xildhibaanada dhexdeeda waxaa ugu jira tiim kale, marka waa ay difaacayeen oo waxay oranayeen xildhibaankaas lagama xayuubi karo. Waxay ogyihiin haddii isaga lagu guuleystay inay iyagu ku xigaan. Marka waa sheeda sare ayaan noloshayda ka difaacaya. Laakiin waxaa dhacday in golihii shacabka maanta u xirmo, loona shaqay waayo, laguna kala tago buuq dartiis, xildhibaankiina aysan keenin. Dabcan.
Ajendayaashii kalena sidaa iyaguna lagu kansalay. Intii ila socotay muuqaalkan kii ka horreeyay ee saaka, waxaan idinkugu sheegay in golaha shacabka dhexdiisa ay ka jirto xilgudasho la'aan, baarlamaankii Soomaaliya in uu adduunka iska dawaafayo, dalkiiba uusan dan ka lahayn, shaqo dowladeedna aysan haynin gebigood inta badan. Marka waxaan sheegay in isla xisaabtan dhab ah loo baahan yahay. Isla xisaabtankiina waa kaa ku maqanoo la la'yahay oo la raadinayo, iyo mid joogo inuu shaqeeyaba uusan rabin oo buuq lagala shaqey la'yahay. Iskaba dhaaf inay dad u tagaan oo dadkii soo doortay dib ugu laabtaan oo wax u qabtaan, taa iska dhaaf. Marka halkaa waxaa ka muuqatay in aan shacabka shaqaba loo hayn, sharcina in lagu kala baxo aan diyaar loo ahayn, laakiin meesha la isugu yimaado in lagu buuqo, golo geelay laga dhigay meeshii, xarun fadhi ku dir laga dhigay, shaah inta lagu wada cabo lagu soo kala tago. Dhanka kale, aqalkii sare ayaa isaguna wuxuu u baaqan tagay kooram la'aan. Waxaa noo tala ah inaan u dareerno doorasho qof iyo coda, inaan soo saarano xildhibaano annagana matala oo annagu aanu doorano, codkeenna ku soo saarno, hadhowna codkeenna ku tuurno. Madax saasa, xildhibaano saasa, wasiiro saasa, madaxweyne saasa ayaanu u baahana. Uma baahnin xildhibaan mushaar iska dhuuqaya, innagana madax furasho noo haysta oo xataa ogoleen in shaqana loo qabto.